Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 5-ta bisha Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena galabnimo maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa adduunkii oo diiday qorshihii uu la yimid Trump. Wax lala yaabo ayay ku tilmaamay. Haddaba qorshahanu ma iska yiri mise dan kaluu ka leeyahay? Falastiiniyiin la waraystay ayaa waxay leeyihiin qorshahan inuusan hirgelayn way og yihiin Donald Trump iyo Netanyahu in Gaza la iska qaato, laakiin waxay doonayaan wax kale in looga beddesho Falastiiniyiinta oo lagu handado qorshahan. Haddaba waxyaabo waaweyn oo sheekadan ka soo kordhay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Dunidu wax kale kama hadlayso maanta. Sidee Maraykan ku qaadan karaa Gaza? Adduunkii oo dhanaa ka qaylinaya. Haddaba marka sheekadaas waa noo hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa nimankii xagjiriinta ahaa Ben Gvir iyo Smotrich oo iyaguna siyaabo la yaab leh uga hadlay kulankii xalay iyo hadalkii Trump uu jeediyey. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa saraakiisha ciidanka Israa'iiliyiinta oo sheegay bisha Ramadaan ee fooda nagu soo haysa oo dhowr iyo 20 maalmood keliya ay ka harsan tahay inay dagaalka kusii wadi doonaan Daanta Galbeed, gaar ahaan Jenin. Ramadaan Ramadaan ma qornay leeyihin, laakiin waxaa war soo saaray Katiibatu Janiin oo iyaduna leh ha joojinina, Ramadaankaaba noo fiican oo albaabada jannadu ay wada furan yihiin. Haddaba waa laysu hanjabay, iyaduna hawshaa waa geli doonaa. Wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeena galabnimo maanta waa Arbaco, waynu guda galaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa adduunkii dowladihii ugu waaweynaa, ururadii caalamiga ahaa kulligood oo yidhi wax lala yaabo oo aan macquul ahayn ayuu ku hadlayaa madaxweynihii Maraykanka. Sidee wax ka noqdeen? Adduunka lama sheegin waxbaan iska imaana, anaa iska qaadanayo, halkaasaan qaadanaa. Adduunka qaanuun iyo nidaam iyo waxbaan ku wada soconnaa. Haddii la waayana dee markaa adduunyadu iyo qaanuun iyo waxba ma jiraan, nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ku habsado waayo. Markaasaa waxaa isa soo warbixinaa iska soo daba dhacay, waxaa iska soo daba daatay war saxaafadeedyo madaxda adduunka ay soo saarayaan, ay leeyihiin waxa kan wax la aqbali kara maaha ninkan uu ka shaqaynayo. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljaziira oo soo koobay warbixinadii ugu waaweynaa madaxda caalamku ay ka qoreen sheekadan. Haddaba ciwaan wuxuu uga dhigay "Caalamku way diideen waxa uu wado ninka la yidhaahdo Donald Trump", iyo sidoo kale waxay codsanayaan in laga shaqeeyo laba dowladood in la helo, Falastiin iyo Israa'iil. Haddaba dowladaha sida weyn uga hor yimid hadalkii Donald Trump ee ahaa in Maraykanku uu qaadanayo Gaza, dadka reer Gazana halkaa laga saarayo oo adduunka lagu shubayo, waxaa ka mid ahaa dowladda Jarmalka. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Jarmalka, haweeneyda la yidhaahdo Annalena Baerbock, ayaa sheegtay Gaza inay la mid tahay Daanta Galbeed iyo Qudusta Bari.
Waxayna sheegtay inay yihiin dhul Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Waxayna sheegtay in laga eriyo dadkii deganaa dhulkooda wax la aqbali karo ma ah. Waxay sidoo kale arrinkaasu khilaafsan yahay, tiri, qaanuunka dawliga ama xeerarka caalamiga ah, waa wax khilaafsan. Dowladda Britain ayaa iyaduna war soo saartay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ayaa wuxuu sheegay in waddankiisu uu dhinaca Falastiiniyiinta jiri doono oo uu maciga Falastiiniyiinta ahaanayo arrinta ku saabsan sidii loo heli lahaa laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ay leeyihiin. Waxaana uu sheegay inay soo dhoweynayaan oo ay codsanayaan weliba in Falastiiniyiinta ay ku laabtaan guryahooda, dibna loogu dhiso magaalada Gaza. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Britain David Lammy ayaa wuxuu sheegay in mustaqbalka Falastiiniyiinta uu yahay waddankooda. Waxaana uu sheegay inaan la aqbali karin qorshaha ah in dadka xoog looga qaado Gaza. Wuxuuna sheegay xilli uu booqasho ku joogay hadalkaasi magaalada Kiyef ee waddanka Ukraine. Waddanka Faransiiska, wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa hadal kulul soo saartay oo ay kaga jawaabayso qorshaha Donald Trump ee ku wajahan Falastiiniyiinta. Waxay sheegtay in dadka laga haajiriyo guryahooda ku yaala Gaza waxay taa ka dhigan tahay in markaa la dhibaataynayo amniga gobolka, sidoo kalena meel looga dhacayo xeerarka caalamiga ah ee adduunyadu ay hadda ku shaqayso. Waxaana ay sheegtay inay tani caqabad weyn ku noqon doonto in la helo laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay yeeshaan. Waddanka Spain ayaa iyana war soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jose Manuel Albares ayaa wuxuu sheegay hindisaha madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey. Waxa uu yidhi arrintani waxay noqonaysaa mid markaa dhibaato ah oo reer Gaza dhib ku keenaysa. Waxaana uu sheegay inay tahay reer Gaza inay waajib tahay inay dhulkooda joogaan. Waxa uu dhanka kale sheegay in Spain ay taageeri doonto oo ay dhinac taagan tahay in markaa shacabka Falastiiniyiinta iyo shacabka reer Israa'iil ay amni ku wada noolaadaan, marnaba aysan aqbalayn in xoog looga raro dhulkooda dadka Falastiiniyiinta. Qaramada Midoobay ayaa war soo saartay. Ninka u qaabilsan arrimaha qaxootiga, ninka la yidhaahdo Filippo Grandi ayaa wuxuu sheegay mashruucan in la qabsanayo, la qaadanayo magaalada Gaza ay tahay wax la yaab leh oo markaa uu ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa mufaaja'a aada u weyn, uu leeyahay, wax lala yaabay noqotay arrintaas. Turkiga ayaa war ka soo saaray isaguna goor dhoweyd arrinkan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan waxa uu sheegay in la haajirinayo dadka Gaziyiinta ama reer Gaza, in la haajiriyo inay tahay arrin aan marnaba Turkigu aqbali karin iyo dowladaha kale. Waxaana uu sheegay hindisaha madaxweyne Donald Trump inuu wiiqayo dadaal kasta oo loogu jiray nabadda Bariga Dhexe. Dhanka kale, Shiinaha ayaa isaguna war soo saaray. Waxaa la sheegayaa in dowladda Shiinuhu ay sheegtay inay ka soo horjeedo dadka reer Gaza in dhulkooda laga haajiriyo oo laga raro magaalada Gaza. Waxayna sheegtay Shiinuhu inay taageerayso dhanka kale xukunka Falastiiniyiinta, inay Falastiiniyiintu leeyihiin dhulkooduna ay leeyihiin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Lin Jian ninka la leeyahay, shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Bakiin ayuu wuxuu sheegay in ay doonayso Shiinuhu in laga shaqeeyo xabad joojinta marinka Gaza si loo dhammeeyo dagaalka, fursadna loo siiyo hanaanka nabadda iyo markaa in la helo laba dowladood oo ay yeeshaan Falastiin iyo Israa'iil. Ruushka ayaa isaguna sheekadan ka hadlay. Afhayeenka madaxtooyada waddanka Ruushka ee Kremlinka la yidhaahdo Dimitri Peskov ayaa wuxuu sheegay in Ruushku aaminsan yahay in arrinta gobolka Bariga Dhexe ay markaa suuragal aysan noqonayn wax kale ilaa la helo laba dowladood oo isbarbar yaalla oo markaa Falastiin iyo Israa'iil ay leeyihiin.
Waxaan maqalnay hadalka Trump ee ku saabsan in la qaadanayo dhulka magaalada Gaza. Haddaba wuxuu sheegay in arrintaasu ay noqoto mid aan la aqbalin, gaar ahaan dowladaha Carabtu ay arrinkaa diidaan. Scotland ayaa iyaduna war soo saartay. Ra-iisul wasaaraheeda Joe Simin ninka la leeyahay waxa uu sheegay tallaabada Trump uu qaaday ee arrinkan uu markaa kaga hadlay ayaa wuxuu sheegay inay tahay ciqaab jamaaci ah oo reer Gaza loogu talagalay, waxaana la dilay, uu yidhi, 40,000 oo qof in ka badan. Haddana waxaa la doonayaa dadka in guryahooda laga masaafuriyo. Waxaana uu sheegay in Scotland aanay marnaba aqbalayn wax ka yar in la helo laba dowladood oo si nabada ku wada noolaada gobolkaasi Bariga Dhexe oo Falastiin Israa'iil ay yeeshaan. Dalka Brazil, madaxweynaha waddankaasi Lula da Silva ayaa wuxuu sheegay inuu wacad ku marayo in Trump uu markaa inuu qabsado marinka Gaza ay tahay wax aan la aqbali karin, duniduna ay tahay arrinkaa inay ka hortagto oo ay diidaan. Ergeyga Midowda Yurub ee arrimaha Bariga Dhexe Sven Cumans ayaa isaguna war uu soo saaray wuxuu sheegay waxa keliya ee laga aqbali karo gobolka Bariga Dhexe oo nabadi ku iman karto inay tahay laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ay yeeshaan. Hay-adda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa iyaduna war ay soo saartay waxay kaga hadashay hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku sheegay in uu qaadanayo magaalada Gaza. Waxay sheegtay arrintaasu inaysan akhlaaq ahayn iyo sharci midnaba uu ninkani iska hadaaqay oo uu iska hadlay. Waa tahay. Marka waxaa sidoo kale warbixinada ka mida senataro Maraykana oo maaragtay xisbiga Dimuqraadiga ku jira, kulligood waxay leeyahay waxaan wax lala yaabo waayo. Laakiin waxaa jira nimanka Falastiiniyiinta waa niman maskax badan sida la leeyahay, waa niman caqli badan. Waxay leeyihiin waxa kan ujeeddo kalea laga leeyahay. Trump nin waalan ma ahana yidhaahdeen, nin caqli daranna maaha. Waxaan ujeedduu ka leeyahay inuuna handaduu rabaa si uu hindisayaal iyo wax kale noo maylmariyo. Israa'iil sooma doonaynin in Gaza laga saaro madaxda Xamaas, Xamaasna hubka ee laga dhigo. Qorshahaasoo reer Gaza ma diidan. Marka wax ka weynaa loo keenaa leeyahay. Waxaa leeyahay dhulkiina dhanaaba la qaadanaa si ay hadhow u oggolaadaan waxa kan in maaragtay ay aqbalaan Xamaas inay meesha ka baxdo, hubka iska dhigto, dadka reer Gaza meesha kusoo haraan, maamulka Falastiiniyiintana uu meesha xukumo, Israa'iilna waxay rabto ay ka samaysato. Waa tahay. Marka sheekada marka waxay ku xiriirinayaan oo ay iskula qabanayaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa maanta hadlay. Waxay leeyihiin sheekadan waa sheeko la wada dhisaayo, adduunka dhanaa la rabaa in la argagax geliyo. Waxaa la yidhahdaa qumbula aa lasoo tuuray, bam aa lasoo tuuray hadal ah, adduunka dhan waa isla qaylinayaa, soo ma arkin? Waa qaadanayaa Gaza, anaaba qaadanayo. War intaa qaadan lahayd Xamaas idinka iska baxa, maaragtay, dadkan kale ha joogeen dhulkan intii gacantiinu ka bixi lahaa. Sheekadaasaa la socda, laakiin waxaan yeelayno ma ahanay dhe, annagu waa ka horeynaa, nimankan nama gaadi karaan. Trump iyo Netanyahu waxay soo dhoodhoobayaan waa ognahay leeyahay, laakiin waxaan ka yeelayna maaha. Haddaba marka wasiirka arrimaha dibadda ee Masar muxuu yidhi? Aan idinla socodsiiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxay soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda Badar Cabdilcaati ninka la yidhaahdo. Waxa uu sheegay ahmiyaddu inay tahay in Falastiiniyiintu dhulkooda ay haystaan Gaza, maamulka Falastiiniyiintana uu halkaa maamulo, si markaa looga baaqsado dhibaato kasta oo reer Gaza dhulkooda ku imaanaysa. U fiirsada ninkan marka wuxuu leeyahay reer Gaza dhulkiina inuu idiin badbaado waxay ku xiran tahay inaa aqbashaan Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa inay idiin xukumaan. Israa'iil way diiday Xamaas inay meesha joogto. U fiirsada, sheeko badanaa marka isku qasan. Haddaba marka waa arkaysaa nimanka Xamaasa markiiba waa fahmeen. Reer Gaza waxay leeyihiin annaga mana la gaadaayo. Sheekadan inuusan Trump u shaqaynayn oo ninkan aysan u shaqaynayn Netanyahu way og yihiin, laakiin waxaa laga hoostaa wax kale laga wadaa oo la leeyahay haddii saan aad diidaan, sidan hadday timaado see la yeelaa? Marka tan roon laba daran, midda oo maaragtay roon qaado waayo. Marka midda roon maxay noqonaya? Intii dhulka dhan la qaadan lahaa, Xamaasa iska baxaan. Waxaasaa marka lasoo wadaa yidhaahdeen waa ka baxsannahay, waxaa yeelaynana maaha. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa ninkii Ben Gvir ahaa iyo Smotrich iyo oo iyaguna hadalkii xalay ku feesteenay.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga, international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenii galabnimo maanta Arbaca ayaynu ku jirnaa. Haddaba nimankii mayalka adkaa ayaa saxaafadii taagan Israa'iil. Waxay leeyihiin shaqadan uu Trump qabtay way fiican tahay, waa in la howlgeliyaa oo haddaba la bilaabaa. Ninkii Ben Gvir ahaa wuu hadlayaa, Smotrichkii wuu hadlayaa. Smotrichki wuxuu leeyahay hadalka kasoo yeeray Trump wuxuu jawaab u yahay wixii aad samayseen 7-dii Oktoobar 2023, Falastiiniyiin hadaatiin oo aanagu soo weerarteen. Saas darteed marka dhulkiina dhan waa la qaadanaa. Ninkan kalaa ugu daran oo Ben Gvir la leeyahay wuxuu yidhi, aan idintuso telefishinka Aljazeera, wuxuu leeyahay Ben Gvir wuxuu sheegay hadduu ku adkaysan lahaa Netanyahu kulaha in la joojiyo xataa gargaarka Gaza galaya si gaajo loogu dilo dadka reer Gaza, Trump waa ogolaan lahaa. Arrintaas basuu naga ilooba kulaha. U fiirsada, gargaarkan iska dabagelaya meesha xataa ma ogolaan, way sii noolaanayaan nimankan, waxay cunaan iyo waxaase helayaan maaho. Marka inuu la tagay ahayd ku adkaysto uu yidhaahdo gargaar ma gelinayo meesha ilaa dadkan ay ka baxaan. Cadowtinimada ninkaa uu qabo, gaajaha lagu dilou qabaa. Gaajo marka in lagu dilay ahayd Trump waa ogolaan lahaa yidhi. Marka fursadaas uu ninkaa nooga dheelay kulaa. Marka nimankaasu niman wareersan waaye. Hawshaasu markaa wararkii ugu dambeeya ahaayey. Haddaba qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Daanta Galbeed waa lasu hanjabay. Nimankii Israa'iiliyiinta ah waxay yidhahdeen bisha Ramadaan, way ogyihiin bisha Ramadaan bil cibaado inay tahay, dadka Muslimiinta qiimo weyn agtooda kule inay tahay way ogyihiin. Marka way u hanjabayaan, waxay leeyihin bisha Ramadaan dagaalka ma idinka joojinayn, hal miday idinkaga joogsan kartaa bas, in ciidanka meesha ka dagaalamaa looga baahdo Gaza iyo Lubnaan, oo macnaha dagaala halkaa markay ka bilowdaan culaysku idinka digi doonaa. Laakiin haddaan xagga waxba ka jirin, bisha Ramadaan nagtaa idinka saarayna. Katiibatu Jenin, ciyaal xaafadeedkiina maxay leeyihiin? Annaga Ramadaankaaba ku haysanaa yidhaahd. Bisha Ramadaan waa bisha khayrka iyo fadliga oo jannada albaabadeedu ay furan yihiin. Bishaas inaan shahaadada qaadanaaba rabnaa, waaba taariikh, waaba wax wanaagsan oo aan la heli karinay ku leeyihin. Marka waa la isu hanjabayaa. Aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyay hanjabaadan. Mas-uul Israa'iiliya wuxuu sheegay Inay sii wadi doonaan howlgalka ay ka wadaan dhinaca waqooyi ee Daanta Galbeed bisha barakaysan ee Ramadaan. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay leedahay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin dhinaca ammaanka Israa'iiliyiinta ah, waxay sheegeen in howlgalka ciidanka Israa'iil ay ka wadaan Daanta Galbeed, waxay sheegeen inuu sii socon doono howlgalkaas ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Wuxuu keliya uu ku joogsan karaa, yidhaahdeen, markii ciidanka looga baahdo Gaza iyo Lubnaan oo xaaladdu halkaa ay kasoo kululaato, laakiin inta ka horeysa nagtaa la isku hayaa. Nimankani waxay leeyihiin soo wada, annaga maa kala jecel, Ramadaankaaba aan ku haysana ay taagiyiin. Barnaamijkii galabnimo waa naga intaa. Fakari aragti waxaa qabta noo soo qora. Haddaba barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ha iloobin inaad like garaysid oo aad share garaysid sidaad barnaamijka aragtidiina iyo fakarkiina uga cabirtaan. Waa ku mahadsan tihiin. Soo qora fakarkiina iyo aragtidiina, arrintaa isleedihiin waa ka hadli kartaan. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay, channelka subscribe ha iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.